Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha lahaa ee falanqaynta dhaantooyinka oon dhexda kaga jirno. Waxaana soo qaadanay maanta Fadxi Maxamed gabar la yidhaahdo iyo sidoo kale Ilyaas Axmed, laba lijan oo aad u cedmacaan, dhalinyarana ah, islamarkaana si talantaali ah oo degan dhaanta jacayl ah oo dhuuxa iyo lafaha ah saa u daadihinayaan. Marka dhaantadan erayadeeda waxaa iskale baa lagu yiri Xiis Maxamed. Xiis talow waa gabar horta saan filayo abwaanada. Waxaan rajeynayaa dhowr dhaanto oo ay qortay inaan qayb ka arkay baan rajeynaya, waa sidaan rajeynayo, ma hubi, waayo fanaan ma aha qofka abwaanka ah. Mar iyo laba hadduu kusoo marana waxaa laga yaabaa inaad xasuusato, laakiin abwaanad Xiis waxaan u malaynayaa inaan Xiis Maxamed inaan arkay ereye ay leedahay. Weliba waxaan jeclahay dhaantadii Milgii Ismandhaaf inay ku jirtay, sidaan rajeynaya weeyaan. Haddii aan khaldanahayna inta iga taqaanay macliyadaba qaybta commentiga waad imaan kartaan. Labada lijan ee ku kala luuqeynayana waa Ilyaas Axmed iyo sidoo kale Fatix Maxamed. Dhaantadani laxankeedana waxaa iskale Ilyaas Axmed, fanaanka qaadaya. Waxaana soo saaray Hirey Ink oo u daba fadhina dhanka dhaantada iyo soo saaristeeda ayaa soo saaray. Marka dhaantadan baa lafaguraynaa, dul istaagaynaa, oon qabsan doonaa, ku dhegi doonaaye wixii qabsasho leh ina keena. Muuqaalkana noo sheergareeya. Mahadsanidii.
Aramidii jacaylkeeda buu hortay baan lairdaaraanaho aqbal baan ka rabaa.
Aramidii jacaylkeed abuurtay baan la ildaranaho aqbal baan kaa rabaa. Dhibaatadii iyo hadduu Alla ku idmayo ee jacaylkaagii dhibka uu igu rideed abuurtay adiga baan la ildaranahay haddaan Ilyaas ahay oo la rafaadanahay oo dhuubnidaad iga aragtaba waa jacaylkaagiiye. Waxaan doonayaa inaad iga aqbasho, bal walaalo soo dhawow keliya intaas iyo isxaan aad igu fasho aad iyo aad haye.
Amba aamuso ilnugayl bay haye, soo moogid inaan ifka ku jeclahay.
Amba aamuso ilnugeel baa yahaye, soo ma ogid inaan ifka kuu jeclahay. Haweennimo, dumarnimo iyo gabarnimo unbaan la xishoonayo oon afka gacanta la saarayo on kolba hadalkaala baqayay. Soo ma ogid Ilyaasow ya inaan ifkaba ama adduunkaba adiga kuugu jeclahay? Inaba caadi ma ah.
Aynigeedka roon una aragsane ubax soo bixiyo waxa tahay ufa.
Ragga kana
Aynigeed karoon huna aragsanay ubax soo bixiya waxaa tahay ugbaad. Aynigeed dhiggeeda iyo gabdhaha faceedaa karoon huna aragsanay ubax soo baxay iyo waxaa tahay ugbaad. Ubaxa soo baxay aad bu u qurux badan yahay. Ubaxa idinku dee ciyaarsay wallaahiga waxay arkeen fiyooradan yar ee qallalan ee angegana laisku dhiibahayo, laakiin meesha laga soo koobiyey waxaani wax la abuuray weeyaane. Laakiin meesha laga soo koobiyeeyey waxaa weeyaan mar alaalay markuu roobka dhaco oo dhulku uu aaran iyo barwaaqo noqdo, geeduhu waxay samaynayaan ubax bay samaynayaan aad u caraf badanoo u udeyg badanoo shinnida ay malabka ka samayso oo muxuu ahay geed walbi iyo hadba dee geed walbi iyo siduu Ilaahay ugu talagalay ayuu wuxuu u keenayaa ubax booq ahoo sidaas ahoo aad u qurux badan buu keenayaa. Marka kan geedkaya qalalan ee laisku dhiibo waxaan quruxna kuma arag anigu, si unbaad noogu waasheen si wallahi oo sankaad naga geliseen waa iska qaadanay une, qurux kuma arag. Laakiin mar allaale markii kaas oo beer oo baxay aad tagto, geeda ah oo Ilaahay abuuray oo natural aad tagto, markaasaad ogaan ubaxa quruxda uu leeyahay. Marka aynigeedka roon iyo huna aragsanay waxaad tahay ubax soo bixiya waxaad tahay ugbaad. Ugbaadna waxaa la dhahdaa dhul aan weli la daaqin, la marin, roob intuu ku dhacay iska barwaaqowday oo dhirtu hamaashowday, wax daaqay iyo wax marayna aan jirin oo cosob baa la yidhahdaa. Cosob, ugbaad iyo dhowr kaleba waa la yidhahdaa.
Ragga kana mineen ogolaadayow indhargaraadkiyo waxa tahay ugaas.
Ragga kaan aaminee ka ogolaadayow indheergaradkiyo waxaa tahay ugaas. Kaan ragga ka ogolaaday keligii un aan u riyaaqayow indheergaradkiyo waxaa tahay ugaas. Inaba caadi maa way ku caana shubatayoo ugaas bay ka dhigatay. Ugaas beereed baan maqli jiray, waa ugaasul Fatxi haye.
Aftintii dayrka iyo yaabaha xadkiyo fadxiyahay awaare arooskuugu tuma.
Aftinkii dayrka iyo Yaa Awaaxatiyo Fadxiyey Awaare aroos kuugu dhiga. Aftinkii dayrka, aftin horta waxaa la yidhahdaa, aftinku waxaa la yidhahdaa halka ay banka iyo dhulka geedleyda iska galaan baa waxaa la yidhahdaa aftin. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa dhul cusub ah oon la daaqinna waa la yidhahdaa, oo keedaan sheegaynoo kale ugbaadko kalena aftin waa la yidhahdaa. Marka dhul aftin ah, aqalka dayrkiisa, dayrka iyo guriga dee xindaabka meesha iska galaan oo kale un weeye wuxuu ka warramaya ninku aad iyo aad.
Aqal Soomaali iyo yaarda ku goglo, ubad ku xambaaraya soo walaal.
Aqal Soomaali iyo yaa ardaa ku guglo, ubad kuu xambaaray Elyaas oo walaal. Aqal Soomaali waa aqal hoori ama aqal Soomaali waxaa tirahdidba. Waxaan innaga haddaan ku jirna aqala ma ahee iyo waxyaabahan magaalada laga isticmaalay waa guryo la yidhahdaa. Guri iyo aqal waxay ku kala duwan baan fahmi waayey oo si baan u fahmi waayeyba kowdhi. Marka aqal Soomaaliga waa aqal hooriga yaroo kabdaha leh oo laga sameeyo dhirta laga sameeya. Isaguna waa xarko iyo caws iyo 12 geed oo la isqaabilsiiyey oo la muxuu ahaa laga soo saaray guri. Marka aqal Soomaaligu waa hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay. Ma jiro caalamka meel kale ama waddan kale oo aad ka heli aqal hooriga ay dhistaan Soomaalida, ma jiro. Iyo farshaxanimada ay u sameeyaan hooyooyinka, ay u sameeyaan mayraxda iyo dhirta ay uga sameeyaan gurigaasi, ma jira meel laga isticmaalo. Marka waa sumadda keliya. Marka aqal, markii sumad la yidhaahdo ama dhaqan la yidhaahdo, waxyaaba badan baan iska shabahnaa ummadaha kale, laakiin inagu waxaa la gaarnaha inta badan dhaqashada xoolaha, aqal hoorigaasi iyo dee kuwo kaloo halkan aan kusoo koobi karin iga da'weyn aad iyo aad.
Afmadahow qurxoon oo ilkaha case, unugyada jidhkaad intifaaca u tahay.
Afmadow qurxoon oo ilka casay, unugyada jirkaad intifaac u tahay. Afmadow qurxoon, afka ayay u madowdahay buu yidhi oo ilka cas haddana. Warya alla yaqaan soo fahmin. Unugyada jirka, xididada iyo waaxyaha jirka oo dhan baad intifaac u tahay. Bal u jawaab walaal wiilku.
Nuurkeeda iyo aragaygiyow, erayaala codkaagan ku oonbaxaa.
Isha nuurkeedii iyo araggeediiow, erayada codkaaga baan ku oonbaxaa. Way u jawaabtay dee wakaas jawaabta saxda ee taas wey aad iyo aad. Jawaabta saxda ah ee u mudnaa markuu ereyga isaga soo yidhi waa taa iyada ah. Isha nuurkeedii iyo araggeediiow, Allahu akbar. Ya erayada codkaaga baan ku oonbaxaa. Si walba oo haraad ii hayo oon u dareemayo, markaan hadalkaaga maqlo webax baa noqdaa, waa aniga dhargeye. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baxdigiiyo marwaada ballantii oofisay, waan ku eegto anaad ilaalaysan tahay.
Axdigiiyo marwadii ballantii oofisaay, waan ku eegto anaad ii ilaalaysan tahay. Dee walaalo, xaggeed nagu sheegi inay ku ilaalaysan tahay? Ukaadiyo maad si degan un hoos uga warya. War qoodhii xaradu dhib badana. Dadka arkays waa qoodhii xaro, jacaylkoodu waa meel waadixa. Na waa ku rabaaye inaad eray miyay rabtaa buu leeyahay, oo dabeedna waa ku rabaadee tiraahdo waa u dhamaatay, hawshaasay ku dhan tahay, waa ebi aad iyo aad. Marka bannaan cad buu ku ballansaday, wuxuu yidhi aniga ayaad ii ilaalaysan taho, nin kale kaama maqli karo. Bal waayahay haddaan kugu qabsanaba.
Urku taala iyo cishqi ururayban laytaal daroogadeydii ku fiday.
Uurku taallo iyo cishqi ururay baan la itaal darro ogadeydii ku fiday. Uurku taallo iyo uruga jacayl oo ururay, uruga xuma bongo bointiba sintiyaal ahaan buu isku gargaadhay oo ilaa waxay jeclayd dee ilaa intuu yaraayo way urursanaysay, qaac qaac, si tusbixii bay iska daba dhac, iska daba dhac bay leedahay. Dabeedna wuu isgaaray. Markuu isgaaray buu oogada jirkeeda ku fiday oo meeshii yarada marka hore uu ka bilaabay wadnaha ahayd ka fidiyo, jirka dhan buu hadda sa u dhex yaacay Ilyaas jacaylkiisii ayahay, inaba caadi ma ah.
Aftintii dayrka iyo yaabaha xadkiyo fadxiyahay awaare arooskuugu tuma.
Aqal Soomaali iyo yaarda ku goglo, ubad ku xambaaraya soo walaal.
Waa hagaag. Dhaantadii halkaas ayay inagu dhan tahay, halkaas iyada ah ayay inagu dhan tahay. Aqal Soomaali iyo yaa ardaa kuu goglo, Ubad kuu xambaaray Ilyaasoo walaal, iyo aftinkii deyrka iyo yaa abaaxad iyo Fadxiyay Awaare aroos kuugu dhiga. Halkaasi ay dhaantada ugu dhan tahay. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalkana.